Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Kulankani oo ahaa mid sanadle ah ayaa waxa uu ahaa kulankii labaad ee ay wada yeeshaan Baanka Dhexe ee Somaliland iyo ururka ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland, guddoomiyayaasha gobollada ee ururka Wadajir iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi.
Wada ilaashanno iyadoo dhaqaalaheenu uu ku shaqaynayo lacagayo badan, haddana qiimaha shilinkeena inaynu ilaashanno oo si wada jira aynu u ilaashanno. Taasna waxa weeyaan waynu ku caanamaalay oo marka la eego sanadadii u dambeeyey oo dhan, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guulaystay inuu sarifka u sameeyo target ama yoolkaasi oo ah 8,500 oo shilin. Waxaynu labadii sano iyo saddexdii sano iminka u dambeeyey aan idhaahda aynu ku ilaalinaynay shilinka Somaliland qiimihiisa 8,500.
Waaxda ama baanka dhexe uu wado xeer nidaamiye ku saabsan sariflayaasha sida loogu dhaqayo. Waad ogtihiin oo waaxda korjoogeyntu waxay liisama siisaa hay-adaha maaliyadeed oo dhan, sida uu dhigayo qodobka afraad ee xeerka baanka dhexe.
Ururka sariflayaasha guuluhu gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, waxyaalihii aanu qabannay waxaa ka mid ahaa inaannu samaynay gobolladoo dhan inaannu ka soo furnay xafiisyo kaasa u adeegaya ururka sariflayaasha iyo ummadda Somaliland si loo ilaaliyo shilinka Somaliland inuu noqdo mid taya leh.
Aada u wanaagsan oo heerkii ugu sarreeyey maraya wada shaqaynta bangiga dhexe laantiisa Boorama iyo dhammaan sariflayaasha ururka Wadajir ee gobolka Awdal hoos yimaada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkan uu horkacayo guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ku suntan dejinta iyo qiimogelinta.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isagu dul istaagay qodobada ay ka wada hadleen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Filaya inay tahay markii labaad eenu shirkan kale isugu nimaadno, eenu ka wada hadallo amuuraha khuseeya suuqa sarifka, way ugu horeyso dejinta qiimaha shilinka Somaliland, xakamaynta sicir bararka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Shirkani wuxuu ku dhammaaday si guulah in uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Wadajir ay iskaashi buuxa iyo wada shaqayn wanaagsan ay mar walba yeeshaan. Baanka Dhexe wuxuu dhegaystay wixii cabashaa ama talooyinah ama tusaaleyna ay noo soo jeediyeen ururka Wadajir, iyaguna wixii aan u jeedinay ama talooyin ama tusaaleyna way naga qaateen. Guulaha aynu gaadhnay ee ah xakamaynta sicir bararka iyo qiimaha dejinta qiimaha shilinka Somaliland waa siyaasadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bilaabay markii uu xukunka qabtay inuu joojiyo wixii kharashaad ka baxsan miisaaniyadda qaranka.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.